الكرام أجمعين، أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إخوة الأعزاء، Ilaahay baa mahad iska leh boqocda barakaysan isku kaya keenay. Weliga Ilaahay saalixa ah, taqiga ah, naqiga ah, kaamilka ah, caarifka ah, weli Ilaahay Sayidina Aabi Sheekh Nuur Xuseen Macalin Deer radia Allahu canhu wa ardaah. Ilaahaygii weligaan inaan weyneyno oo xasuusano sacaadadaas weligaas saciidka ah inaan u khidmayno, anagana sacaada aan ku helno, Ilaahaygiina waafajiyey aan ku mahadinaynaa. Alxamdu lilah maratan bacda mara. Kuma sii dheeraanay insha Allahu. Sidaad u jeedaan, yacni maanta kulankii ilaa caawa ilaa beri oo makiina kaligeedaan ahayno wadamo badan ka dhacayo, isku imaadkaas ama ijtimaacaas asbaabtiisi maahan ilaa weliga Ilaahay oo zaman hore intaqala ilaa raxmatillaahi. Waxaa taas ay tusaale u tahay sheekha inuu Ilaahay siiyey xayaato dayiba ah fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Ballanqaadkii Ilaahay ninka camal Saalax la yimaado Ilaahay uu u ballanqaaday inuu sheekha Ilaahay siiyey yaa meesha daliil loo jeeda ah. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ballanqaaday shaksigii camal oo wanaagsan la yimaado inuu nooleynayo xayaat oo dayiba ah adduunya aakhiro. Adduunyadana sheekh sidii uu ku noolaa dadkii la joogay way insha Allahu way ka taariikheeyaan. Annagina markii taariikhdii ayna soo gaartay kaanama anagoo sheekh la joognay oo kale aan noqonay. Bacda wafaatihina waaba u jeednaaba, bacda intiqaalihi ilaa raxmatillaah waa u jeednaaba. Yacni marka acmaashii iyo siiridii sheekhana Sheekh Nuur Xuseen uu lahaa, yacni hadda ijtimaaca muhiimkiisa, yacni sheekha waa weli Ilaahay hore usoo shaqaystay oo laga soo raali noqday wey. Hadda waa muhiimka waxaa weye annaga inaan ku dayno oo waddadii uu maray aan marno, wanaaggii uu kasbaday aan kasbano, sidii annagan Ilaahay oo naga raali noqdo aan ku helno xayaatadan oo awaadi ah. Falan nuxyiyanahu xayaatan dayiba. Sheekhana Sheekh Cabdinuur Cali Salaad oo hadda iga horreeyey, khayr Allah siiya, xadiiskii uu soo qaatay oo Abi Hureyra laga wariyay, xadiiska muttafaq wey, waxaa ka mid ahaa Ilaahay haddii uu jeclaado addoon, yacni Jibriil buu u yeeraa, wuxuu leeyahay: "Fulaan anaa jeclaadee, adina jeclow." Haddana kadib ahlu samaawaadka u naadi, Jibriila u naadanay. Waxaa kasii horeeya markii Ilaahayba u amro, lafdii aan ka rabo waxaa weeye fayuxibuhu Jibriilu, Jibriil baa jeclaanay. Lagama cabirin maadli, lagama cabirin mudaarica, laga cabirin istimraar iyo tajadud. Isla markaasoo Jibriil jeclaaday kadibna waa iska dhaafaa miya? Maya. Ahlu samaawaadka haddana u naadana malakul Jibriil, waxaa laga cabiri fayuxibuhu ahlu samaawaati, malaa'igtoo dhan yaa jeclaanayeen ilaa jannada laga galo, Ilaahay laga arko, way sii jeclaanayeen. Macnaheed sidaan wey, mudaaricaas ficilkaas saasuu tusana, wax maadlan lagu cabirin oo lagu cabiri mudaaric, saas ay leeyihiin shuraaxda markay sharxayaan xadiiska. Ziyaaraadka oo yacni hadcawo aan usoo ijtimaacnay waa amar oo yacni uu noo jiideeyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, sidii axaadiistii sixaxa ku cad, habeennimo inuu rasuulkii biqaac aada jiray, usbuucii mar inuu aada jiray. Kulli wax hadda oo yacni Oo meesha haddii waa lagu sheega la yidhahda lasoo goobi kara maha, oo matnigoodii iyo mucasharaxoodii. Markii haddana weliba culimmadii ma jirto iyo waa jirtaa hadday timid un oo yacni qolo diinta waxba ka aqoonin, iska mubtadiciin ah iska keeneen. Culimada waxay isku haysteen sunna waa iyo waajib waa, oo qaar waxay leeyihiin fazuuruuha ficla markaa inti la geyna oo wuxuu ku dhacaa, yacni markii la fiiriyo wax ka wareejiya haddii la helo ma ogi, usuulka markii la fiiriyo wuxuu ku dhacaa amarkaas wujuub ku dhacaa. Qaaraasaa ku dooda, qaarna wax ka sarfiyaa la helay sunna wey saanay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin ana maa jaaza bacda almanci yakuunu waajiban, yacni ziyaarada inay oo madluub min Allaahi ay tahay, manduub ay tahay oo mashruuc ay tahay, cid isku haysata ma laha. Welida yacni Sayidina Bilaal qisadiisii oo mashhuurka ahayd, culum badan ay xasaniyeen, markii oo rasuulkii uu ku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, intaqala ilaa raxmatillahi fi lmadiinati almunawara, sharafaha Allahu wa karamaha. Sayidina Bilaal wuxuu codsaday inuu aado Sham oo iska aado. Sayidina Abubakar ku dhig, wuxuu yidhi: noo adimaysaa, waan kugu heshinaynaa, muadinkii rasuulkaa tahay, nala joog, calayhi salaatu wasalaam radia allahu canhu. Wuu iska fuji waaya, jihaad baan aada anigii xaggan Shaam iska aada. Waa markii dambe wuxuu iskaga fujiyey, wuxuu yidhi: Ilaahay dartiis haddaad ii xoraysi i fasax buu yidhi. Meel adagu ka soo galay Sayidina Abubakar oo la yidhi haddii xornimadaadii oo yacni oo haddii xoraysa haddii lillahi ay tahay ifasax haddii la yidhi, kuma dhegan oo iska fasax. Markaasuu Shaam iska aaday, jihaadkii Shaam iska degay, meeshuu ku guursaday Sayidina Bilaal muadinu rasuulilaahi radia allahu canhu calayhi salaatu wasalaam, muadinu rasuulilaahi calayhi salaatu wasalaam wa radia allahu can Sayidina Bilaal. Markuu Shaam tegay, meeshuu ku guursaday, isagoo jiiftay yaa wuxuu soo kacay isagoo oohinuu kusoo kacay oo takooreysan. Xaaska aragta waxay tihi: yaa Bilaal, maa yubkiika, maxaa kaa oysiinaya haddaad soo kacday, maxaa kaa oysiinaya? Wuxuu yidhi: rasuulkaan arkay calayhi salaatu wasalaam. Kelimadaas rasuulkaan arkay araan waa qofkii qalbigiisa qoyan oo saameynaysa wey. Rasuulkan muxuu yidhi xadiiska saxiixa ahaa: man ra'aanii faqad ra'aanii xaqan. Shaydaan iyo wax la mid ah rasuulka iskuma soo ekey karaan sidii nusuusta ku cad. Bas marka rasuulku wuxuu ku yidhi: ma haadihi aljafwa, gooyiddan maxay tahay? Ama ana yacni an tazuurana, ad un inaad soo ziyaarito. Isla markii wuu soo baxay, safar uu soo galay, safar dheer kulli. Marka waxaan yacni usoo qaadanaynaa shay oo rasuulkii yacni aad u jeclaa ziyaarada, inay axbaabta ziyaartaan, yani mashruuc ah inuu Sayidina Bilaal rasuulkii riyo ugu tago oo maxaad noo soo ziyaari weyse, maxaad noo goysa inuu dhaho. Waxaad dareemi kartaa yacni diinta meel weyn inay ka saaran tahay yacni ziyaarada rasuulka la ziyaarta calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo hadda markii oo yacni Maka la tago la xajiyo ay bidcida ay dhahayeen iskaga qasid yacni masaajidka oo yacni rasuulka u qasda, waxaasay dhahaan. Taa yacni Madiinadii rasuulka markuu aaday calayhi salaatu wasalaam oo ka haajiray Mako, ma masaajida u qastay? Maya, Madiina u qastay. Waa tii ninkii Yahuudda ay kireysteen, siirada ku cad, Sayidina yacni Abubakar iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo qof Madiina jidka tusiyo ay u kireysteen. Intay u socdeen maalintaas Madiinay u socdeen. Saas taa kaligaad le haddii nabi lagu raaco sunna mutabaca wey. Haddana masaajidka u qasaday ku leeyihin, haddii masaajid le loo baahan yahay, kan xaramkaba ka faad badanaa 100,000 eh, kaas waa iska kun. Marka maxaa waqtiga loo khasaarana? Marka warkii kooban, Sayidina Bilaal wuu soo baxay, wuxuu soo aaday Madiina, uu soo aaday, qabriyuu ku ooyey oo rasuulka calayhi wasalaam meeshuu ku galaan gashay. Saxaabadii ay la yaabeen.
Sayidina Cumar raggii weynaa kulli waxay ka codsadeen inuu u addimo. Wuxuu yidhi: "Ma addimi kari, ma awood inaan addimo, iga daaya." Wuxuu la kulmay Sayd Xasan iyo Sayd Xuseen oo shabaaba ahliljanna lagu magacaabay. Uu shumiyey, uu dhunkaday, wuxuu ka carafsanaa rasuulka udeegiisii. Allahuma salli wasalim caleyh. Markaasuu iska ooyey, ayagaa ka codsadeen inuu addimo, uu ka diidi waayo, uu ka yeelay. Markaasuu addimay. Haddii uu addimay, markii uu yidhi "Allaahu akbar, Allaahu akbar", aadaanka bilowgiisii, Madiina oo dhan dhulka yacni aa gilgili, sidii gariirkii oo kale dhulkaaba lushay. Markaasaa wixii waayeelidii, gabdhihii weligood guriga ka soo bixin, Madiina dhan waa laga soo baxay. Waxaa dadka waxay leeyihiin: "Maa rasuulka la soo bixi?" Aadaankii waagii rasuulka ay maqli jireen iyo hadda maqleen sanooyin kadib. Magaaladii oohinta oo ka dhacday weligeeda kama dhicin waagii rasuulka uu geeriyooda kadib. Marka ziyaarada waa shay mashruuc ah oo ni aada u weyn, diintani yacni meel weyn ku leh. Cilidii rasuulka uu ku celiyay maxaa waaye? Tudakirukum alaakhira. Maxaa ka weyn aakhira yacni idin xasuusanee? Hadda maanta wax aakhira ku xasuusanayo, adduunkan fogeynayo, wax kaloo la raadinayo ma laha. Danta yacni qofkii inuu aakhira xasuusto. Aayaadka markay iskasoo yacni iska daba dhacayeen oo man khaafa maqaama rabbih wanaha nafsa can ilhawa iyo aayadda ka horeyso amaa man daqa, kulli yacni waxay ku socdaan in ood ka tagto shahawaadka iyo yacni berbirka adduunyo oo aakharo camalkeedii aada u go'do. Kulli saasay tusanaayeen. Kan adduunyada aadani yacni way eedeynayeen oo haddii uu toobo keenan inuu cadaab xariiq leeyahay. Marka alxamdulilah, sidii culamadayni kulli aan kasoo gaarnay oo kutubu taariikh ku qoran, culammadii muctamad ah oo la cuskanaayo, sidii hadda Alxaafid Ibnu Xibbaan oo kale, wuxuu ahaa markii oo wuxuu yidhi: "Markii aan culeys iyo dhibaato arko, murug hadduu isoo wajaho, waxaan xaadiri jiray yacni qabrigii oo Sayidi Cali Rida. Meeshaan xaadira, waan ku ducaysanaa." Wuxuu yidhi waa li ajiiba gurigiis maaha, qabrigii Sayidi Cali Rida. Xaafidkii Ibn Xibbaan aad taqaanaan oo kutubtii yacni waxaa qoray axaadiistii cajiibka leh, Saxiix Ibnu Xibbaan qoray iyo kutub kaleento fara badan, diinta wax weyn ka geystay. Ma xaafidkaas miyaa aran oo yacni dalaale ay ka suuroobay? Marka alxamdulilah, subxaan Allah. Marka wuxuu yidhi weli wuxuu leeyahay waa jarribay, tamat alishaara wey, arrintan way taam ahaata, waa jarribay, saasuu leeyahay. Sidaasoo kale Sayidi Abi Xaniifa, alimaam alacdam, saaxib madhab alxanafiya, markii uu u dardaarmay wasiyadii ama nasiixadii waxayd u taqaanid oo liabi Yuusuf, talmiidkiisii ahaa, saaxiibkiisii ahaa, oo u diray inuu diinta fidiyo. Nasiixdii way dheer tahay, waa wasiyatu Abi Xaniifa la yihahdaa, liabi Yuusuf ay qoran tahay. Waxaa ka mid ah wuxuu ula dardaarmay haddii meesha aad tagto, yacni wuxuu yidhi: "Faakthir ziyaarat alqubuuri walmashaa'ikhi." Saasoo ula dardaarmay: qubuurta ziyaaradooda badi, mashaaikhdii ziyaaradoodii badi, muraadkaadii baad ku gaaraysaa. Kulli fiir culammadii annaga aan ku dayanayno sidaas bay ahaayeen. Kasii gudub, Sayidina Imaam Shaafici Maxamed ibnu Idriis radia allaahu canhu wa ardaah, taqaanaan, wuxuu yidhi Idaa carat lii xaaja, dhibaato haddii iisoo diriso, dhibaato isoo wajahdo, wuxuu yidhi waxaan u qasd laba rakacaan dukanayay, waxaan aadayay liqabri Abi Xaniifa, Xaniif qabrigiisana xaadiray meesha, yani waa ku tawasulay. Daqiiqad wuxuu yidhi ma kusoo wareegay, isla markii muraadkii waa heli jiray. Marka kuma sii dheeraanaya insha Allah. Sidaasoo kaleente kam wa kam hadda oo aad ka helaysaa yani taariikh Baqdaad, aad ka helaysaa Siyaaru Aclaami Nubala, oo sidii oo Macruuf Alkarkhi tiryaaqun mujaramun la yidhi, waa daawo oo la jarribay, yacni culimmada jilida ay dhaheen. Owliyada hadda anaga aan ziyaaranayno oo mashaaikhdayni ah sidaas un waay. Maxaa yeele dadkaas meeshay mareen ay mareen, jidkii mareen ay mareen, sifadii ay dadkaas lahaayeen ay leeyihiin. Yacni marka qasidkii aan usoo qasidnay qalba nadiif hadda aan meeshii aan la soo xaadirno, waa la hubaa in oo tiryaaq mujarab ay yihiin. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Waxaan kusoo khatimaa mashaaikhdayni sidii hadda sheekha aan ziyaarinayno, sheekhana Sheekh Nuur Xuseen radia allahu canhu, Sayidi Sheekh Aweys Xaaji Aweys Alqaadiri, Sayidi Sheekh Xasan Maclan taqaanaan, Sheekh Murjaan aada loo yaqaano, kam wa kam, yani Sayidi Sheekh Xaaji Yuusuf Xasan, raggaasoo dhan maxay ka soo qabteen waddankayna? Awowyaalkayna maxay u soo qabteen? Waxay samey jireen intii ay baxaan meelaha dadka munkarka ciyaaro, qaar iska dharaaman oo meeshii fuxshi iyo wax aan shareecada ku bannaanayn ku sameynaayo, salaad aan dukanaynin, intay xaadiraan bay dhihi jireen, kaalii soo kulma, waxbaa idin sheegeynaa, wax yar waktina siiya. Qaara ardaale waxay leeyihiin ko horta adanka na siiya, yacni ko waxay leeyihiin adanka waktina siiya, ciyaartii nala jooga waayay leeyihiin, way la joogaan yihiin. Markaasaa leeyahay oo nala dukudo, oo markii ayagii waxay ka codsanaayeen dad oo dukudo aan faatax u marno, na raaco masaajidkii iyo diintii nala aado yaan rabna. Hal ilaa waa laga helaa faatax qaadanayeen. Anaa waxaa ishayga ku arkay qiso laga sheekeeyey, nin haddaba khaliif weyn ah, weli ilaahay ah, oo jamaacadii reer Xaaji Yuusuf Xasan ka mid ah. Wuxuu yidhi aabbahay, wuxuu yidhi asagoo iska dad munkar ciyaara iskala joogo, munkarkaas ka ciyaarayn, Xaaji Yuusuf baa meesha yimiday. Wuxuu yidhi dad faatax u maro dukadaanaan rabaa. Aabbahay wuxuu yidhi dadka faatax qaato ku jira. Wuxuu noqday ninka ugu fiican xertii Xaaji Yuusuf, oo weliba dariiqyada yacni tarbiyada uu ku dhaafay. Wiilkiisana hadda saasoo kale waay. Dadkayna marka wanaagsana waxay ahaayeen dadkii duurka jiro aan dukanaynin, intay soo xaadiriyaan, ay soo baryaan, ay u duceeyaan, ay masaajid ka soo xaadirinayeen. Haddadaan dadka joogin oo kilaabta ah, dadkaas oo masaajidka lagu soo xereeyay masaajidka ay ka bixinayaan, waxay leeyihiin gaalaatiin. Marka waddo oo yacni isle maaha, laba waddo waxaa waaye fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciiri waaye. Marka insha Allahu waqtiga iska gaaban, anigii yani cilmigii waa iska gaabnaa markii horeba. Marka insha Allahu biidni lmawlaa kelimaadkii intaasaan kusoo gaabana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu, walcafwu minkum.